Maanta xiisadda marinka Hormus waxa ay maraysaa meel aad u adag. Ciidamadii Maraykanku waxa ay usoo gudbeen Gacanka Beershiya, iyagoo isku dayaya in ay tallaabo ka qaadaan ciidamada maraakiibta hortaagan ee dowladda Iiraan. Suuragal ayay noqon kartaa daqiiqad walba halkaasi dagaal inuu ka dhaco oo dhinacyadani ay iswajahaan, halka ciidamada Maraykanku ay beeniyeen wararkii soo baxay ee tilmaamaya in la weeraray markab dowladda Maraykanku ay leedahay oo isku dayayay in uu soo gala gacankaasi. Muxuu yahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka warka ay goordhow sii daayeen ee ka dhanka ahaa dowladda Iiraan? Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka sheegaya in ciidamo iyo weliba diyaarado aada u xoogan meel ku dhow gacanka Hormus ay keentay dowladda Iiraan, taasoo saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahintu ay baahinayeen. Ma dhabbaa warkaasi mise waa dhalanteed? Sidee warbaahinta caalamiga ah ee faallaynta iyo baarista ku sameynaya qalabkan military ee la sheegay Hormus in loo soo dhoweeyey ay u arkaan, islamarkaana taxliilkooda iyo weliba sida ay u falanqeeyeen loo tilmaamayaa? Iyana war baan idinka siin doonaa. Dowladda Shiinaha ayaa ka faa'iidaysanaysa 90% shidaalka wadanka Iiraan. Waxaa la ogaaday markii ugu horreysay qaabka Shiinaha uu ku gaara shidaalkaasi iyo weliba hanaanka ay isticmaalaan maraakiibta dowladda Iiraan ee ka baxsada cunaqabataynta. Warbixin gaara oo telefishinka Aljasiira uu goordhow qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana waxa ay ku dhawaaqday mid ka mid a maraakiibteeda qaado shidaalka in la weeraray isagoo kusii socday biyaha istaraatiijiga ah, islamarkaana weerarkaasi ay ka dambeeyeen bay yidhaahdeen dowladda Iiraan. Sidee u dhacay weerarkaasi? Warka Imaaraadka ka soo baxana sidee loo macnaynaya? Soo dhawaada akhyaarta nala socota, qodobadaas ayaan faaqidayaa inta barnaamijka aan idinla joogo. Subscribe saara YouTube-ka, dhammaantiinna waa mahadsan. Dowladda Maraykanku waxay baahisay wararka sheegaya in maraakiibta dagaalka ee dalka Iiraan ay weerar ku qaadeen markab dowladda Maraykanku ay leedahay oo doonaya inuu usoo tallaabo Gacanka Beershiya, gaar ahaan halka loo yaqaano Hormus, oo ah meesha iminka xiisadda iyo qalalaasuhu ay ka taagan yihiin saaka, kadib markii Trump uu ku dhawaaqay xalay in howlgalka xorriyadda uu halkaasi ka fulin doono, islamarkaana uu gudbin doono maraakiibta dalalka dhexdhexaadka. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saaka wakaalada wararka ee Faris ee dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen in laba gantaal lagu celiyo mid ka mid a maraakiibta Maraykanka ee doonaya inuu kasoo tallaabo halkaasi. Maraykanka waxa uu beeniyey wararka ay faafisa wakaalada wararka Faris oo la xiriira ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasi oo sheegaya in laba gantaal ay ku rideen markab Maraykana xilli uu ku sugnaa meel ku dhow jasiiradda Jask ee koonfurta marinka Hormus, taasoo la sheegay inay ku qasabtay in uu ka laabto iskudaygiisii uu ku mari lahaa marinkaasi. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa qoraal ay ku baahiyeen barta X maanta oo Isniina ku sheegay in aanu jirin wax markab ciidana oo Maraykanka ah oo la beegsaday ama waxyeela ay soo gaartay. Sidoo kale, taliska dhexe ee Maraykanku waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay taageerayaan howlgalka dib loogu soo celinayo xorriyadda maraakiibta ee marinka Hormus, islamarkaana ay sii wadanayaan cunaqabataynta dhinaca badda ee lagu hayo dowladda Iiraan ilaa inta Tehraan ay isdhiibayso oo ay leedahay waan ka gaabsaday marinkaasi inuu sii xirnaado. Dhinaca kale, ciidamada badda ayaa digniin u diray ciidamada Maraykanka, iyaga oo uga diga baa layidhi in ay soo dhowaadaan ama ay soo galaan aagga marinkaasi Hormus. Taliyaha taliska dhexe ee militariga Iiraan, Cali Cabdulaahi Cali Abadi, ayaa yidhi: "Waxaan uga digaynaa awood kasta oo shisheeya, gaar ahaan ciidamada Maraykanka, in la weerari doono haddii ay isku dayaan inay u soo dhowaadaan ama ay galaan marinka Hormus. Tani waxay ka dhigan tahay," buu leeyahay, "dagaalku inuu bilaaban karo." Waxuu intaasi ku daray in maraakiibta ganacsiga ee doonaya in ay maraan marinkaasi ay qasab tahay in ay la xiriiraan ciidamada badda ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in ciidamada ay si adag uga jawaabi doonaan hanjabaad kasta oo ka dhana Iiraan, meel kasta oo ay gaarto iyo goob kasta oo ay timaadaba. Mas-uulkan Iiraaniga ah.
Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabo kasta oo gardarro ah oo Maraykanku sameeyo ay sii adkaan doonto xaaladda cakiran ee gobolka ka taagan, islamarkaana ay khatar gelin doonto, baa layidhi, ammaanka maraakiibta ee ku sugan goobtaasi oo ay doonayaan, baa layidhi, dowladda Maraykanka in ay tallaabo ka qaadaan. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu shalay oo Axada ku dhawaaqay bilowga howlgal lagu magacdaray Mashruuca Xorriyadda, kaasoo la sheegay in lagu sugayo amniga maraakiibta ganacsiga ee marinkaasi. Trump qoraal uu ku bandhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu bilaabayo hagidda iyo ilaalinta maraakiibka ku sugan marinka laga bilaabo maanta oo Isniina, isagoo xusay in dalal kala duwan ay codsadeen in ay Maraykanku adeegaasi bixiyaan. Waxa uu yidhi: "Innaga oo u adeegayna danaha Iiraan, Bariga Dhexe iyo Maraykanka, waxaan u sheegnay dalalkan in aanay si ammaan ah u mari doonin, baa layidhi, maraakiibtooda marinkan xasaasiga ah iyo ganacsigooda, iska dhaaf inay si xora oo hufan halkaasi u maraane. Trump iyo Maraykanku yaanay been idin sheegin," ayuu leeyahay sargaalka u hadlay ciidamada Iiraan. Si kastaba haddee, Trump ma bixin qudhiisa faahfaahin kale oo dheeraada oo ku saabsan sida howlgalkan uu u bilaabanayo. Tan iyo bishii February, dagaalkan culus ee ka bilowday gobolkaasi waxa uu noqonayaa mid sii xoogaysanaya marka la eego xaaladda kama dambaysta ah ee gobolkaasi ka taagan. Waxaa la ogaaday xiisadda iyo weliba marinkaasi Hormus in ay aada u sii xoogaysanayso. Saacadihii lasoo dhaafay, qaar ka mida warbaahinta, gaar ahaan dad caana iyo baraha bulshada, ayaa isticmaalay diyaarado military oo halisa, kuwaasi oo lasoo dhigay aagaga ku dhow marinkaasi oo dowladda Iiraan ay ka shaqaynayso. Laakiin qaar ka mid a telefishinada oo durbaba bilaabay baaritaano inay ku sameeyaan muuqaalada ayaa warar kuwaasi ka duwan sheegaya. Muuqaal si weyn loogu faafiye baraha bulshada ayaa lagu sheegay in uu muujinayo in Iiraan ay soo bandhigtay diyaarado dagaal oo military oo aada khatar u ah meel ku dhow xuduudaha, xilli ay sii kordhayaan xiisada gobolka, gaar ahaan aagga marinka Hormus oo hadda noqonaya kan ugu weyn ee sida aadka loo hadalhayo. Muuqaalka ayaa tusaya diyaarado madow oo military oo taagan dhabaha diyaaradaha ay ku cararaan marka ay kacayaan, iyadoo qoraallo la socday la sheegay inay qayb ka tahay diyaargarow military oo cusub oo Iiraan ay samaynayso. Tani waxay ka dhigan tahay, baa la leeyahay, dowladda Iiraan, haddii muuqaalkaasi uu dhab yahay, in dagaalka si tartiib tartiiba dib loogu laaban karo. Hase ahaatee, baaritaan ay sameeyeen kooxda xaqiijinta wararka ee Misbaar loo yaqaano oo ka tirsan telefishinka Al Carabi ayaa lagu ogaaday in sheegadashadaasi ay tahay mid marin habaabin ah oo loo adeegsanayo oon kaartooyin dagaal oo keliya. Kooxda baaritaanku waxay xaqiijiyeen in muuqaalku aanu wax xiriira la lahayn Iiraan ama dhaqdhaqaaq military oo hadda ka soconaya xuduudaheeda oo soo kordhay. Baaritaan dheeraada kadib, waxaa la helay nuqul ka mida muuqaalka oo markii ugu horeysay la daabacay, baa layidhi, sanadkii 2006 iyo sanadkii 2024-kii Nofembar 16-keedii, islamarkaana muuqaalkaasi uu yahay diyaaradda Y-10 ee dowladda Shiinaha ay leedahay ee hawada sare diyaaradaha ay ku siiyaan shidaalka. Hase ahaatee, sida hadday wax u soconayaan aanay waxba ka jirin. Dhinaca kale ee dowladda Iiraan qudheeda ma xaqiijin arrintan xilli xiisadu ay aada u kululaanayso. Isutagga Imaaraadka Carabtana waxauu markii ugu horeysa qirtay weerar lagu qaaday mid ka mid a maraakiibtooda shidaalka xambaara ee ka diiwaan gashan sahayda la yidhaahdo gaadiidka shidaalka qaada ee wadanka Iiraan, xilli ay marayeen ama markabkaasi uu maraya meel ku dhow marinka istaraatiijiga ah ee Gacanka Beershiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta oo Isniina si adag u cambaaraysay weerar ay sheegtay in Iiraan ay ku qaaday markab shidaal oo qaran, baa layidhi, oo ay leedahay shirkadda shidaalka xilli uu marayay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in markabka la weeraray lagu weeraray laba diyaaradood aan duuliyo lahayn, hase yeeshee aanu wax dhaawaca ka dhalan weerarkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Weerarka waxa uu yahay fal argagixiso oo si cad ugu xadgudbaya qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 2817, kaasi oo u adeegaya muhiimadda xorriyadda maraakiibta iyo diidmada weerarada lagu qaado maraakiibta ganacsiga ama la carqaladeeya, baa layidhi, iyagoo maraya biyaha caalamiga ah. Imaaraadku waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Ilaalada Kacaanka Iiraan in ay Marinka Hormuz u adeegsanayaan cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale, iyagoo ku tilmaamay tallaabooyinkan falcad burcadbadeednimo ah oo khatar ah oo dhibaatooyin ku haya, baa layidhi, badqabka shuruudaha gobolka iyo ammaanka tamarta caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ugu baaqday Iiraan in ay si weyn uga feejignaato, bay yidhaahdeen, weerarada isdaba joogga ah ee lagu qaadayo maraakiibta waddankeeda ay leeyihiin, taas oo ay ku tilmaameen in ay tahay waxaan hadda la aqbali karin sida ay wax u socdaan guud ahaantiiba, sida ay ku doodeen dowladdaasi Isutagga Imaaraadka. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay dalalkii ugu adkaa ee dowladda Iiraan ay weerar ku qaadeen dagaalkii bilowday 28-kii February aynu kasoo gudubnay. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday sida dowladda Iiraan shidaalkeeda uu ku tago wadanka Shiinaha. 90% shidaalka wadanka Iiraan hadda waxaa ka faa'iideysanaya dowladda Shiinaha, taasi oo Maraykanka wadna garaac weyn ku noqonaysa marka la eego sida ay hadda wax u soconayaan. Iiraan ayaa isku dayeysa inay ka gudubto cunaqabataynta badeed ee Maraykanka uu kusoo rogay dekadaheeda, iyadoo saliideeda u gudbinaysa dekadaha ku yaala Shiinaha, balse iyadoo adeegsanaysa, baa layidhi, hab qarsoodi ah iyo xaalado lagu tilmaamay sharci darro. Warbixin uu diyaariyo wariyaha telefishinka Aljazeera Axmed Faal Waldiin ayaa sharaxaya sida Iiraan ay usii wadata, baa layidhi, dhoofinta shidaalka iyadoo adeegsanaysa shaxnado wada dukumentiya aan caddayn, maraakiib damiya qalabka raadraaca iyo weliba nalalkooda, iyagoo sidoo kale ka bedelaya, baa layidhi, magacyada iyo asalka shaxnada ay wadaan. Warbixintu waxay dul istaagtay mid ka mid a gobolada dalka Shiinaha, halkaasi oo ay ku yaalaan warshado shifayn shidaal oo yaryar oo madax bannaan, kuwaasi oo loo yaqaano kirliga shaaxa. Magacan waxaa loogu bixiyey sababo la xiriira cabirkooda oo aada ugu yar warshadaha waaweyn ee dowladda Shiinuhu ay leeyihiin. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa sheegtay in Shiinuhu uu iibsaday ku dhowaad 90% shidaalka ay Iiraan dhoofiso, iyadoo qeybta ugu badan ay ka qaataan, baa layidhi, warshadahaasi yaryar. Warshadahan waxa ay ka baxsan yihiin nidaamka shirkadaha tamarta ee dowladda Shiinaha, waxayna si weyn uga faa'iidaystaan shidaalka Iiraan oo qiimo jaban lagu helo, inkasta oo uu ku jira, baa layidhi, cunaqabatayn adag. Sida uu qoraya wargeyska Maraykanka ee Wall Street Journal, warshadahan yaryar ma aysan jilcin, uma jilcin, baa layidhi, cunaqabateyn Maraykan oo keliya, balse waxay xitaa ka badbaadeen dadaalo dowladda Shiinaha ay horey ugu doonaysay in ay ku xirto ama ay yarayso. Markii dambe Beijing ayaa garwaaqsatay faa'iidada dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee ka dhalan karta shabakadahan, taas oo sidaa darteed way iska indhasaabtay si dadkooda ay ugu shaqaystaan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in shidaalka Iiraan uu si toosa u tegin Iiraan kuna bixin, baa layidhi, Shiinaha, balse inta badan lagu sameeyo wareejin markab ilaa markab kale oo badda gudaheeda ku jira, taasoo ku dhigan in shidaalka la raad tiro oo dowladda Maraykanka raadraacaysa laga qariyo. Waxaa sidoo kale la bedelaa warqadaha caddaynaya halka uu shidaalkan ka yimid, waxaana sidoo kale la adeegsadaa shirkado magacuyaala oo ku yaala Aasiya iyo Khaliijka. Waxaana loo yaqaanaa shadow fleet ama markab qarsoon oo ku shaqeeya khiyaanada la xiriirta aqoonsiga maraakiibta iyo dukumentiyada. Marka uu shidaalkan gaaro warshadaha Shiinaha, waxaa loo bedelaa shidaal sifaysan sida batrool ama shidaal warshaduhu ay u baahan yihiin, taasoo meesha ka saaraysa su-aasha ah halka uu shidaalka ka yimid. Reuters ayaa hore u sheegtay in shidaalka Iiraan ee taga Shiinaha marar badan dib loogu calaamadeeyo inuu yahay mid ka yimid Malaysia ama Indonesia. Iyadoo ay sii socdaan iskudayga Iiraan inay ka baxsadaan cunaqabataynta Maraykanka, haddana dhinaca kale waxaa muuqanaya in wasaaradaha ganacsiga ee Shiinaha ay labadii bishii Mamnuucda baa layidhi shan shirkadood oo sifayn shidaal ah ay u hoggaansameen cunaqabataynta Maraykanka, iyagoo Washington ku eedeysay jebinta sharciga caalamiga ah. Hadda dooda ugu weyn waxay u dhaxaysaa dowladda Shiinaha oo shidaalkaasi ka faa'iidaysanaysa ee Maraykanka oo raba neefta inuu ku celiyo dowladdaasi Iiraan. Ikhyaartay nala socotaay, wararka diblomaasiyadda, ganacsiga iyo weliba dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ayaan indhaha kusii hayn doonaa. Nala sii jooga, waa mahadsantiin.